Wasalama waddada asigoo ku jiro inuu la kulmay cifriid. Ka bacdi nabiga la amray ama la baray ducooyin oo cifriidkaas uu akhrsana. Marka nabiga weli wuxuu ku guda jiraa sala allahu calayhi wasalama, waddadii ayuu ku guda jiraa. Fasaaruu, way socodeen nabiga iyo Jibriil iyo Mikaa'iil, xataa ataw, ilaa ay ka tageen, calaa qowmin, qoom ilaa ay ugu tageen, qoomkaasoo yasrucuuna, beeranayaan qoomka, fii yowmin, maalin dhexdeeda, wayaxsiduuna, shafanayaan qoomka, fii yowmin, maalin dhexdeed. Nabiga iyo Jibriil iyo Mikaa'iil way socdeen ilaa ay ugu tageen qoom oo yasrucuuna fii yowmin, maalintii ay sheyga abuurayaan, haddana isla maalintii gudaheeda baa wixii ay maanta abuurteen ay habeenkii shafanayaan. Waxaa kaaga daran, kullamaa, mar walbo oo xasaduu, qoomkaas ay shaftaan, caada, zarcigii wuu soo laabana, kamaa, sidiisi la mid ayuu u laabana, kaana, zarciga uu ahaa. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaa Jibriilu, Jibriil hooy, maa haadaa, kani waa maxay? Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: haa-ulaa'i, kuwaan, almujaahiduuna, dadkii jihaadayan waaye, fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa ma Ilaahay dartiisa u dagaalamayeen, tacaalaa, alwaa sareeya. Tudaacafu, waa loo laablaabaa, lahum, mujaahidiinta, alxasanatu, wanaaggii ayaa loo laablaabaa, bisabci mi'atin, 700 laablaab baa loo laablaaba, bisabci mi'ati dicfin. Wamaa maladigii anfaquu, ay bixiyeen, min shay-in, shay xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, fa huwa, Alle, yukhlifu, wuu bedelaa, hu maagaasa. Nabiga sala allahu calayhi wasalama markuu arkay qoomkaasa isla maalintii wax beeranayaan, isla maalinta gudaheedina haddana beertii shafanayaan, haba ahaatee markii la shafa beertii haddana sideed bay noqone, waa la shafaa, sideed bay noqone, waa nimco aan dhammaanayn. Markaasuu Jibriil buu weydiiyey nabigu, wuxuu yidhi: qoomkan xaaladooda maxaa? Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: dadkan waa dadkii jihaadi jireen oo Ilaahay dartiisa u jihaadi jireen, xasanaadkooda ayaa loo laablaabaa, waxaana loo laalaabaa 700 oo laablaab. Wax alaal wixii ay bixiyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba waxaasa beddelkooda siina. Marka dadkan oo nimcadan la sii aan dhammaanayn, mujaahidiintu waa buu yidhi nabiga Jibriil, oo wuxuu u sheegaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddana wawajada, rasuulka wuxuu helay riixan, dabeel, yacni riixan, caraf ayuu helay, riixdaasoo tayibatan, ee wanaagsan. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: yaa Jibriilu, Jibriil ooy, maa haadihi, riixdan maxay tahay? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: haadihi, tani, raa'ixatu Maashidatu binti Fircawna, Fircoon gabadhiisa midii u shalaynaysa carafkeediiw, iyo wa owlaadiha, wa raa'ixatu Maashidatu binti Fircawn, ama wa raa'ixatu Maashidatu binti Fircoon owlaadeedii, owlaadiha ee owlaadi Maashidatu binti Fircoon. Nabiga haddana wuxuu helay xoogaa markuu socday Caraf oo aad iyo aad walba u carfa. Jibriil buu carafkii weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maa haadihi araa'ixa?" Raa'ixadaa maxay tahay? Jibriil wuxuu yidhi: "Raa'ixadan waxawa gabadhii uu shalaynaysay Fircoon gabadhiis iyo gabadhaasa oolaadeed." Yaa waaye gabadha Fircoon u shalaynaysay? Qisadaas hore waa si toosnoo noo soo qaada musanif oo muslimad ah. Qisadaas hore waa musanifka si toosnoo markaas u soo qaada. Wa baynamaa bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, hiya maashidadaasa tamshidu iyadoo u shaleynayso binta Fircawna, Fircoon gabadhiisa iyadoo u shaleynaysa, id waqtigaasa saqada waxaa dhacay almishdu, shanladii ayaa dhacday. Faqaalat, maashidadii waxay tidhi: "Bismillaahi, Ilaahay magaciisa, tacisa Fircawnu, Fircoon ayaa halaagsamay." Geber oo muslimad ah baa waxay u shaleynaysay geber uu dhalay Fircoon. Fircoon waxaa jira dad qabaan Fircoon inuusan caruur dhalin, laakiin waa la ificiyaa warkaas. Gabadhaan hadda loo shalleynayay waa geber Fircoon uu dhalay waana gabadhiisa xaqiiq wa. Asigan magaciisa waxaa la dhihi jiray Waliid ibnu Muscab. Fircoon magaca maanis, magaciisa saxdaa Waliid ibnu Muscab baa la dhihi jiray. Gabadhiis baa gabadh muslimad u shaqeynaysa, yani u shanleynaysay. Shanladii ayaa dhulka ku dhacday. Gabadhii u shaleynaysay gabadha Fircoon waxay tidhi: "Ilaahay magaciisan ku dhoorsanaa, Fircoon ayaa halaagsamay." Faqaalat ibnatu Fircawn, Fircoon gabadhiisa waxay tidhi: "Awalaki, adiga ma waxaa kuu sugnaaday rabbun, rabbi, rabbigaasoo hayru abii, aniga aabbahayga aan ahaynin? Faqaalat, maashidadii waxay tidhi: "Nacam, ha." Qaalat, Fircoon gabadhiisa waxay tidhi: "Afa ukhbiru, ma u sheegaa, bidaalika, khawarkan, abii, aabbahay ma u sheegaa?" Qaalat, maashidadii waxay tidhi: "Nacamaa, u sheeg." Fa akhbarat, bintu Fircoon baa u sheegtay hu, Fircoon bay warkii u sheegay. Fadacaa, Fircoon waa wacay haa, maashidadii ayuu wacay. Inta aan ku celi. Markii ay tiri gabadhan Fircoon baa halaagsamay, baa gabadha Fircoon way xanaaqdo, waxay tidhi: "Rabbii miyaad leedahay aan aabbahayga ahayn?" Markaasaa gabadhii waxay tidhi: "Haa." Markaasaa gabadhii Fircoon waxay tihi: "Warkaan aabbahay ma u sheega?" Markaasaa gabadhii waxay tihi: "Haa, u sheeg aabbaada. Aabbahaada rabbi iima ah, aniga Ilaahay baan aaminsana." Warkii Fircoon baa loo sheegay. Fircoon gabadhii buu wacay. Hadallada asigii gabadhii dhex maray aanu aragno. Faqaala, Fircoon wuxuu yidhi: "Awalaki, ma waxaad leedahay adiga rabbun, rabbi miyaad leedahay, rabbigaasoo hayrii, aniga aan ahe? Adiga rabbi kale miyaad leedahay oo rabbi ani le ahe?" Fircoon waa tan asiga rabbinimo uu sheegtay. Hadalkan laftigiisa wuxuu raddi ku yahay wahaabiyada hadda dhahayaan towxiid rububiya jira, towxiid uluhiya jira, towxiid alasmaa wasifaata jira dhahaya. Towxiidku waa hal. Wahaabiyadana hadda waxay dhahdaan mubtadicada towxiid rububiya xataa gaaladaa aaminsan bay ku leeyihin. Towxiid uluhiya baa gaalada ka maqan. Fircoon maanta haddii uu towxiidu rububiya asiga uu aaminsanaa lahaa, ma dhihi lahayn rabbiga ah meesha, magu dhihi lahayn. Qur-aanku waa tan Ilaahay uuna dhahayo: "Ana rabbukum ulacla," isagoo Fircoon tilmaama. Fircoon waa tan uu yiribo rabbigiina saree banaa. Meel kale haddana asaa ku dhahayo Fircoon: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii," ma idinku ogi ilaah aan aniga ahaynin. Xitaa Fircoon ayaa ka caqli roon dadka dhahayaan towxiid rububiya, towxiid uluhiya jira dadka dhahayaan.
Fircoonaba ka fikir room. Fircoon xataa wuu aaminsanaya rabbi ilaahay halle inay yihiin, waayo marna asigaa rabbi sheegta, marna asigaa ilaahay sheegta, waxaas waa uu hal. Marka in dadka markaas oo lagu jahaqaso oo la yidhaahdo tawxiidu rububiya jeri iyo uluuhiya jeri iyo asmaa wa sifaata jeri iyo waxaas waa idibdaro, waana wax asal iraad aan leh. Si kastaba ahaatee, qisadeen aanu wadan. Gabadhii ayuu Fircoon wuxuu ku yidhi: "Rabbi aniga aan ahayn miyaad leedahay?" Qaalad, gabadhii waxay tidhi: "Nacam, ha, Rabbii aniga rabbigeyg iyo wa rabbuka, adiga oo Fircoona rabbigaada, Allaahu Ilaahayow. Aniga adiga hal rabbi aan leenahay, waana rabbigeen waa Allah." Haddii sidaas la yidhi, Fircoon waa xanaaq, wuxuuna go'aansaday gabadhii inuu dilo. Wa kaana lilmar'ati, naagta waxaa u ahaada marka gabadhaas waxaa u ahaa ibnaani, laba wiil, laba cunug ayaa u joogeen oo waaweyn, iyo wa zawjun, xaas ama nin, ninkeedaa joogay iyo laba wiil ay dhashay, iyo welba cunug yariisoo naas nuugay ayaa joogay. Ninkeeda xitaa wuxuu ka tirsanaybo Fircoon buu furo u hay, xataa shaqaalaha Fircoon buu ka tirsanaya ninkeeda. Haba ahaatee muslim loo ahay asiga, sidoo saasay baadine islaam waa islaamkiisa uu qarsana. Markaasaa fa arsala Fircoon wuxuu u diray ilayhim dadkii, waa haweeneedii iyo raggeeda iyo labadeeda cunug buu rasuulan soo qadiro, rasuul buu u diray, waa loo keenay. Markaasa faraawad wuxuu dalbaday oo ka codsaday Fircoon almar'ata, gabadha, iyo wa zawjahaa, ninkeedaba, an yarjica, mar'ada iyo zawjada inay ka laabtaan, can diinihima, diinkooda inay ka laabtaan. Fa abayaa, way diideen. Wuxuu wacay iyada macal caruurtii, macal ninka qabay, waa laisku keenay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Diintiina ka laabta." Welba wuxuu la hadlay zoojka iyo maradii oo la hadlay. Markaasay diideen. Ayaga waxay yidhahdeen: "Diinteena ma ka laabane, Ilaahayna waa Allah." Faqaala, markaasa Fircoon wuxuu yidhi: "Innii aniga khaatilu, mid dilaa baan ahay, kumaa labadii, waan idin dilaa markaas haddaad diintaan ka laabanin. Qaalad, mar'adii baa hadasho, waxay tidhi: "Ixsaanan, axsin soo qadiro, axsin, ixsaan sameey, ixsaanan, ixsaan noo sameey, ixsaankoo saadiran soo qadiradina soo fulay, ixsaanka minka, adiga xaggaada ka soo fulay, ilaynaa, annaga xaggeenin u soo fulay. In khataltana, haddii aadna dilays ama haddii aadna dishid, dhib male inaad na dishid, annaga dhimish kama cabsaneyno, laakiin haddii aadna dishid hal ixsaan baan yani kaa codsanayna. Maxaa waa ixsaanka? An tajcala, adiga inaad yeeshid, naa anaga, fii beytin, fii qabrin, qabri dhexdii inaadna yeeshid, qabrigaasoo waaxidin ee keliya. Haddaad na wada dishid, aniga iyo ninka i qaba macala caruurteeda hal qabri na geli. Ixsaankaas noo samee bis, ee anaga dhimish kama cabsanayno, diinteenina kama laabanayno. Markaasaa oo waxay tihi: "Hal qabri na yeel oo fatadfina, adiga aad duugtid, naa anag, fiihi, qabrigaas dhexdiis ama beedkaas dhexdiis, jamiican, dhammaan xaal aan nahay, dhammaanteen halkaas qabri nagu duug." Qaala Fircoon wuxuu yidhi: "Daaka madkuurkaas, laki, aduu kuu sugnaaday, bimaama aladiigi ayuunu kuu sugnaaday, laki, adiga kuu sugnaaday, calaynaa, korkeenagu kugu sugnaaday, min alxaqi, xaqa xaggiis xaaluu ka ahaaday." Maag wuxuu yidhi: "Arrintaasa waan sameyna oo waadna ugu leedahay arrintaas, sababtoo ah xaq baad adiga ugu leedahay." Wuxuu ka wadaa xaqa sida hadda aan sheegayn, waayo iida ninkeeda baa Fircoon uu shaqeey jiri. Maadaama hadda ninkan oo Fircoon uu shaqey jiri oo Fircoon diintiisan uu ka hor imaaday, waxaa jira wax la yidhaahdo xaqulkhidma. Wax la yidhahdo shirkadaha markaad u shaqaynaysid oo kale, maanta markaad shirkadii aad ka tegi rabtid ama fasax aad ka qaadatid, waxaa lagu siinaa lacag abaalmarin ah oo la yidhaahdo xaqulkhidma, aad suuq ku geshid. Kanne markaa Maadaama Fircoon uu adeegi jiray, xaqulkhidma ahaan waxaa loo ogolaaday haddii la dilo in hal khabra markaas lagu duugo. Waayahay, arrintiibuu markaasa ka ogolaaday Fircoon. Fa amara Fircoon, wuxuu amray bibaqaratin, biixmaa'i baqaratin, digsi la kululeyntiis, baqaradaasoo min nuxaasin, maaro ka samaysan. Fa uxmiyat, baqaradii waa la kululeeyey. Waaya, uma amara Fircoon, waa amray, bihaa bilmar'ati boo amray, litulqaa, in lagu rido, fiiha, baqarada dhexdeed in lagu rido, hiya mar'ada iyo wa awlaaduha, caruurteedu. Fa ulquu, waa lagu riday, waaxidan waaxidan, halko halko iyagoo ee baa lagu riday weliba, xataa balaquu, ilaa ay ka soo gaareen, asqara radiicin, midka naaska nuugayay kiisa ugu yar. Fircoon wuxuu amray in digsi la soo kululeeyo. Digsigaasa waxaa ku jiri baa la yidhahdaa saliid, sidoo kale waxaa la yidhahdaa biyin waa la sheegaa. Digsi maar ka samaysan baa saliid lagu shubay misena biyo lagu shubay. Wuxuuna amray in la karkariyo, ka bacdi dadkaa lagu rido, welbo halko halko in lagu rido sidii ayaga ay ugu hana qaataan. Kan markii lagu rido, kan kalsoo u cabsadoo kale. Digsigii ayaa la sameeyey, waa la kululeeyey. Markaasaa Fircoon amarkii uu bixiyey. Markaasaa dadkii dhan meesha lagu wada shubo. Xataa waxaa loo dambeediyey imra'ada oo go-aankaasa qaadatay, iyadaa loo dambeediyey, dad kalaa la hormariyey. Sababtin waxay tahay, waxaa la rabay diintaas inay ka soo laabato. Kow, carruurtii baa lagu ridi, raggii baa lagu ridi, iyada iyo waxaa soo haray iyo cunug yariisoo markaasa naaska nuugay. Markaasaa markii xataa balaguu asqara radiicin, midka naaska nuugay kan ugu yar markii la soo gaaray, oo fiihim ayay ka mid ah ama oolaada ka mid ah, carruurta labadii waaweynayeen markii laga soo tago baa cunug yar oo naas nuugay ay wadatay gabadhaas. Cunugii naaska nuugaya baa la soo gaariyo maamada. Markaasaa faqaal, wuxuu yidhi cunugii naaska nuugay: "Yaa umma, hooyoy, qaci, ku dhac, walaa tataqaacasii, dib ha u dhacinoo ha ka cabsini, fa innaki adiga cala alxaqi, yacni cala alxaqi, xaq ayaad ku taagan tahay." Maamada markii aragtay ciyaalkii dhan meeshii lagu guray, macal raggii ciyaalka dhal meeshii in lagu riday markay aragtay, oo markaan iyada iyo cunugeedii yariis kale ay dambeeyaan, xoogaa dib bay u dhac. Ilaahay amarkiis cunugii yariiska naas nuuga buu Ilaahay ka soo hadalsiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hooyoy, ha cabsanay, gal, isku tuur digsigan oo gadaal ha u laabanin, waayo waxaad ku taagan tahay xaq baad ku taagan tahay ee gal." Hooyadiisuu saas ku yidhi. Waaya, qacii ku dhac, walaa tataqaacasi, ha gadaal marin, waayo fa innaki adiga cala alxaqi baad ku taagantahay. Markaasaa fa ulqiyat, waa lagu riday, hiya iyadii wa awlaaduhaa, caruurta, macal sakiirkii xataa waa lagu riday, kullii dabkaasaa lagu shubay. Cunugaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka dhawaajiyey. Marka musanifku wuxuu rabaa halkan inuu ku xuso reer Bani Israa'iil afar cunug baa waxaa jireen ayagoo sakiir ah oo aan gaarin meesha laga hadlo, haddana hadleen. Taasoo soo qaada. Marka wuxuu yidhi, qaala raawiga wuxuu yidhi: watakallama, waxaa hadlay, filmaad, dhirirta ama caruurnimada dhexdeeda waxaa ku hadlay, arbacatun, afar ayaa hadlay, walxaal hum arbacadana sigaarun ay yihiin kuwa yaryar. Reer Banu Israa'iil markii loo eego Caruurnimada waxaa ku hadlay afar qofood. Haadaa kani cunug hadda aan u jeedno horta oo hooyadiisa dhahayay gal, iyo washaahidu Yuusufa, nabillaahi Yuusuf cunugii markhaati buu noqonaa. Nabi Yuusuf, imra'atulcasiis waa tan ay markaasa nabsatay oo iyada markaas isku dayday nabillaahi Yuusuf in markaas xumaan uu ku sameeyo. Ugu dambeyn asiga waa kaas oo ka cararo, asoo saas uu cararay baa haddana ninkeeda waxay ka dhaadhicisay inuu ka khaldanaa nabillaahi Yuusuf. Si kastuba ahaatee, Ilaahay wuxuu ka dhawaajiyey cunug yar oo hooshii dhan markaasa u jeeday wixii meesha ka dhacay, oo yariisa xataa hadalba aan gaarin. Markaasuu wuxuu yidhi: "In kaana qamiisuhu qudda min qubul fasadaqat wa huwa min alkaadibiin, in kaana qamiisuhu qudda min dubur fakadabat wa huwa min asaadiqiin." Nabillaahi Yuusuf qamiiskiisa la fiiri, hadduu horka dilaacsan yahay, asigaa wax raadinayo xoog watay, beenlow waa iyadaa runta sheegoos. Haddii qamiiskiis gadaal oo ka jeexin yahayna, haddee nin cararaayo la bursinayo waa asaaba la xoogayba. Sidaas aageed marka asaa markaas runta sheegoy, iyadaa beenta sheegoos. Qamiiska markii la arko gadaal ka jeexiya. Cunugaas wuxuu dadka fahansiiyey nabillaahi Yuusuf in laga khaldan yahay, haba ahaatee haddana dembiga haddana qaabka loo baaro oo haddana dadka bar. Cunug yariisa aan hadalka gaarin uu ahaa, Ilaahay baa ka hadalsiiyey. Saasoo nabillaahi Yuusuf oo beri uu noqday arrinta. Saddexaad waxaa waaye wa saaxibu Jurayjin. Jurayj ninka la yidhaahdo saaxiib. Jurayj wuxuu ahaa jiray asalkiisa horta ganacsata buu ahaa. Asigoo iska ganacsigo, yacni iska ganacsado, ganacsiga buu wuxuu ku arki jiray marna waa ku faa'iidaa, marna waa ku khasaara. Ilan ganacsi waaba sidaase. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday ganacsi aan lagu khasaareynin inuu faraha la galo. Maxaa waaya ganacsiga aan lagu khasaareyn? Waa cibaadada. Cibaadadu u go'ay, dadka dhan wuu ka dhex baxay, wuxuu samaystay teendho taasoo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu ku caabuda. Iyadoo saas ah waxaa u imaaday hooyadiis. Markay u imaanay salaadoo ku jiro, markaas hooyadii waxay tidhi: "Yaa Jureej, yaa Jureej." Salaadoo ku jiri. Markaasuu Jureej wuxuu yidhi: "Yaa rabbi ummii wa salaati." Rabbigeeyow, habarteedii miyaan ajiibaa misena salaadeeda iska wadanaa? Haba ahaatee falam yujiibha, habartii muusan ajiibin, salaadiisuu iska wata. Maamadii waa iska laabatay. Beri haddana maamadii way imaaday, salaadoo ku jira haddana, ilaa nin cibaado badan oo cibaado go ah. "Yaa Jureej, yaa Jureej," ay dhaal maamada. Haddana wuxuu is yiri haddana rabbiga, yani rabbigeeyo, hooyadeed miyaan la hadlaa misena salaadeeda iska wadana? Salaadiisuu iska watay, maamadu waa iska bax. Maalintii labaad laag maamadu waxaa ka fagtay hadal baa ka fagtay. Waxay tiri: "Ilaahow ha dilin Jureej ilaa uu ka arko gabdhaha gaboodyaasha misena dhiliyaasha wejigood." Way habaartay, waraa ka fagtay, sigoo saas u cibaadaysanay. Hadalkaad aan dhaheeno, Jureej wuxuu yidhi: "Yaa rabbi ummii wa salaatii." Qalbigii muu ka yiri mise afkoo ka yiri? Khilaaf baa ka jir, labadooda may suurtageli. Haddii la yidhaahdo afkoo ka yiri, waxaa la dhihi karaa diintooda way u ogoleeday salaada dhexdeeda waa lagu dhex hadli jir, waa lagu dhex hadli kari. Sida diinteena islaamka, xataa diintan muxamediyada ah laftigeeda waagii hore salaada waa lagu dhex hadli jiri. Oo "Waquumuu lilaahi qaanitiin" aayaddaa markii ay soo degtay oo Ilaahay uu yidhi, Ilaahay uu quma idinkoo aamusan markuu yidhi, markaasaa la reebay salaadii in lagu dhex hadlo. Aan waagii hore salaada dhexdeeda laiskii dhex hadli jiri. Haddii saas la dhahayo waa weji. Ama waxaa la dhihi karaa Jureed Qalbigiisu iska yiri, hooyadeed miyaan warkeeda yeela oo aan ajiiba misena salaadeedaan wadan? Sidoo kale waxaa jira xadiis tilmaamaya oo dhahay Jureej goor uu ahaa lahay faqiih, habartiisu ajiibi lahay, salaada suna leeba waa ka bixi lahay oo kale. Laakiin xadiiskaasa sanadkiis waa la dhacniya, xadiis la durwo. Si kastaba ahaatee, Jureej way habaarta maamada. Meeshan waxaan ka qaadanaynaa, si kastood u cibaado badantid, si kastood u dadaalaysid, waalidka xaqiis marka kaama dhaca. Adoo cibaadada ku jirtid waa lagu habaaraa. Fiir Jureejtoo ku dhacday, fiir, waa la habaaray, isla markii habaartoo ku dhacay. Fiir, ninkaasoo Ilaah u go'ay oo wee imaal cibaadadaas ku jiraa la habaar. Adiga maxaad u malayn kartaa marka? Xaqa waalidkii inuusan meel dhow yaalin baa qisadan ka qaadanayna. Si kastaba ahaatee, reer Banu Israa'iil baa ku sheekaysa ninka kan. Marka Jureej waxaa la yidhi, ninkaas niyow cibaadadu u go'ay, ninkaas waa laga yaabiye. Gabaraa soo boodi, waxay tiri oo dhila ah, waxay tiri, Jureejka aad dhahoosiin waa nin cibaadada badan, waa aad dhahoosiin, anigaa idin tusina, anaa fidmeenay, na tusi baa layidhi. Jureejkii bay u tagtay, way isku hor qaabisay, wax walbay samaysay, salaadooskii jir. Nin hooyadiis xataa oo waqti u waayay ma adiga waqti u weele, wax kas way samaysay, wax kas way xitaa hortiisa isku qaabis, waxaas korkiis baa ninkaa salaadaas iskii jira. Markaasaa inay ka quursatay bay waxay samaysay, nin khoosaara xoola raacay bay u tagtay, kii bay isku dhiibtay. Khoosaarkii baa markaasaa jimaacay. Ilaahay amarkiisa cunugaa meesha ka dhashay. Way kharisay, way kharisay, markay dhashay bay waxay tiri, cunugaa Jureeda iyo way nabtay. Dadkii u tagtay waxay tiri, Jureedka aad dhihi jirteen nin cibaado badan waa aad dhihi jirteen, cunugaasaa iga dhali oo iga sinaystay. Dadkii hal mar laynay ordeen Jureedkuday loo tegi, babtaa laga kici oo markii la gala iska dhaafe, teendhadiis xataa waa laga dudumi. See luu tumo? Waana lanago miskiinka waa la garaacay, teendhadii waa laga burburi asoon la wareysin. Shaydaanimaa meeshu joogtaa liyi, gabdhaha dadaada uureynay. Markaasaa dhihi, aniga waa cibaadaystaa. Asoo xaaladda saas ay tahay, war wuxuu yidhi, horta wax ii sheeg, inaad i tuntiin ma xumo, aad i tunteen, teendhadeeda inaad iga dudumiseen, war maxaa khaldan? Markaasa waxay yidhaahdeen, gabadhaasa maxaad soo uureyso, cunugaas aad dhasha maxaa waay? War nin cibaadaysanaad iska dhigoosabe. Markaasuu dhahay, cunug ii keena bax. Cunugiyaa loo keena, ii gaayoo dha marka laba rakacaan tukanaya. Jaaniskaasay siiya, laba rakacoo tugtay. Markuu dhammaysto labadii rakac, cunugiyoos u tegey, calooshaas farta ka geliy. Marka wuxuu yidhi, aabbaada yaabaada, man abuuk? Cunugii markaas waa cunug yaro had la dhalo ama hadda la dhalo. Saa la yiri, war anmaa ku dhal adiga, aabbaada yaaba? Aabbey qowsaar waayo, hebel hebel xool u raacaadaa oo aabbey ninkaas waa. Dadkii yaab madax la qabsay. Jureed tuutuugo jir yacni garkiiyo lugaa laga qabsado, teendhadii dahabaan kaaga dhisaynaa oo kale. Dahabna manayra wuxuu dhahay, teendhadeeda waxay caray ii samaysanadii, dhoob dhoobdeedi la ii samee. Idinkaa waxaad samaysay, qof walba wuxuu shaqeysoo leeyahay, dahabna manigrabe. Marka cunugaas asigana waa kaasoo xilligaas la dhal, asigana waa hadla Jureej asigoon markaasaa yacni arrintaas ka beriyeela. Sidoo kaleeti meeshan waxaa laga qaadanaa karaamatul awliyaa inay tahay wax jiro oo owliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiraamo inuu siinaayo, kiraamadoodana Ilaahay uu soo muujina. Ilmi yariisa laga hadalsiiye waa ka. Sidoo kale afaraad, Nabillaahi Ciisa ibnu Maryam. Nabi Ciise waa taqaaniin oo aabala-aan waa tan uu dhashay. Xalyaan soo sheegnay, hooyadiis waa tan oo xataa duurkay aado ay ku soo dhasho, xataa umulis xataa uusan lahayn. Way u imaadeen marka reer Bani Israa'iil, way u imaadeen oo Ciise, yani Nabi Ciise hooyadiisa waxay ku yidhaahdeen, maa kaana abuuki imra'a saw wamaa kaanat ummuki bagiya. War ma aheenin aabbahaada nin xumaan sameey ma aheen, hooyadaadin dhilo ma aheenin. Inteed ka keent adiga dhilinimadaa cunugan oo wacalka oo aan aab lahayn? Inteed ka keent? Maba ogob cunugan.
Waa cunug Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa ah oo aabba la'aan la abuuro inuu yahay maba ogo. Se waxay leeyihiin, aabbahaadan xumaan ma ka seenin, hooyadaadan dhilama ahayno, warinteedka keen cunuga. Fa ashaarat ilayhim, say u tilmaam, asigii la hadlaa tiri, meeshuu ka imaad weydiiya. Cunug hadla dhal waayaa. Markaasoo qaaluu waxay yidhahdeen: "Kayfa nukallimu man kaana fi lmaadi saw?" Ma anagaa nala ciyaari adiga, see aan ula hadlayna cunug hadla dhalo sakiir ah oo yacni sariirtii ilmeedka ku jiro? Asaab soo boodo soo had: "Inii Cabdullaahi aataanii alkitaab wajacalnii nabiya wajacalnii mubaaraka aynamaa kuntu wawsaanii bisalaati wazaka." Dardaarnoob gal cunugii hadla leeyahay. Wuxuu yidhi: "Meeshaan ayago i fududaanina, war addoon Ilaahay baan ahay, war aniga rasuul Ilaahay baan aan ahay." Cunugii lisku heesa asaab hadlooy baa kan asaab dardaar oo galabo oo dhahaybo "Owsaanii bisalaati wazakaati", asaabo sheeka kale galo. Dadkii way yaabeen. Si kastaba ahaatee, marka Ciise inaysan markaas warkiis usan caadi ahaynin, waa alwacali afaarahaas meesha inuusan yaalin, sheekada sheeka waaweyn inay tahay, markaasay meesha ka fahm. Waqtiga naga dhamaantay, noo joogo. Billahi tawfiiq.